Meesha anoo xoolan uma soo doonan, xilna uma soo doonan. Labadaasaa dadku ku wararsan yihiin.
Sala Allahu alayhi wasalam. War badan looma baahnaa umaleeyaa. Magaaladan joogna maanta waa Wabxo, muddo dheer cadow uu gacanta ku haystay. Ma raba ani qodobad badan hadda inaan ka hadlo. Dadka deegaanka oo dalkan u dhashay waxaan dareemaa in dhammaan hadda magaalada ay ka wada maqan yihiin oo cadow uu ka qaxiyey oo qof ku noolaa karta aysan jirin oo hadda magaalada bannaankeed ay wada joogaan. Horta dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka oo deegaanka joogo inay magaalada kusoo laabtaan. Dadkan deegaanka joogo waa dadka walaalihiina oo ini soo gurmaday, oo nin walba ina hebel ina hebel loo yaqaano, oo dad xoola iyo gaalo in kusoo duushay iyo dad inay xoolihiina qaataan u socda meeshaan ma joogaan. Dad meel u laabahaana ma jiraan. Waxaan dareemayaa dadka qaar inay isleeyihiin magaaladii waa la yimid waxaana laga noqoha. Waxaan noqda nin aana dhulka lahayn, laakiin nin dhulka leh meel u laabto ma jirto. Dadkan socdo waa dadkii magaaladan lahay oo dhulkan ku dhashay, oo qaarkood guryahan ay degan yihiin oo waalidkood aad tihiin. Dhammaanteena dad saasaan nahay, dad meel u socdo ma lahan. Magaaladan cadowgu 100% waxaan gaaranti u sii haynaa in cadowga laga difaacdo. Intana laguma ekaan doono hadduu Alla yidhaha insha Allah. Meelaha kale oo inka haystaan oo aad ku sugan tihiin oo hadda noogu dhadhow, sida u dhaqsaha badanaa lagu soo gaara hadduu Alla yidhaha insha Allah. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka sinaba looma kala harayo, ayadoo nooc walba loo isticmaalaa. Laakiin waxaa ogaatiin nimanka dhulkan qabsaday oo ku habsaday qaab jilcan kuma imaane, xoogay ku yimideen. Xooggaas ay ku qabteenaa looga saaraa. Haddana cashiro kulul waa loo soo dhigay, waxna waa soo arkeen. Hadda inta hartana waa la dhammaystira hadduu Alla yidhaha insha Allah. Waxba ha cabsanina. Marka nimanka niman jilcan waaye, dadka shacabkaa bisay ka adag yihiin inay madax ka garaacaan oo xoolihiinna ay qaataan oo gabdhihiinna ay wataan oo adinka inay bahdilaan oo sharaftiinna iyo magaciinna ay tirtiraan ay u socdaan. Waana hadda waaba tirtireenba hadda say ku socoto. Maxaa yeele waxaan ka dareemaynaa magaaladan weyninka ay qabto inuusan maanta hal qof uusan ku jirin, wax inay hara ma jiraan. Waxaa la rabaa qofka bini aadamkana intuu nool yahay sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisa inuu ilaalsado. Sharafna meesha ma jirto haddii gurigaagii aa ku nooleed oo ilmaha aa ku haysatay inta lagaa bixiyo lagu yidhahdo duurka u bax, ma soo geli kartid. Duurkii markaa gashaan inta lagaaga daba yimaado xoolahaaga lala baxo, ayadana aan lagaaga sii harin, beertii aad tagtay lagu yidhaahdo falama kartid. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabayhaa. Walaalayaalow, magaaladiina kusoo laabta. Dadkan waa dadkiinni, shacabkii walaalihiin waaye, qof meel inkaga socota ma laha. Inta hartana waa dhammaystirana biidni Illahi alkariim. Dowladdana waxaan rajaynaynaa inay ayadana 100% sii garab istaagto, dadkan wax ka maqana loo dhammaystira hadduu Alla yidhaha insha Allahu. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meesha anoo xoolan uma soo doonan, xilna uma soo doonan. Labadaasaa dadku ku wararsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa Ilaaha mahad iska leh. Waan u mahad celinaynaa guushaan uu naga siiyey nimankan khawaarijta ah oo dalkeena iyo dadkeena ku dheelay. Sidii hortayba aan u sheegeen nimanka odayaasha hortay hadlay, waxaan leenahay maantay marka aan ka hadlo beesha degta deegaankan, waa dhulkoodii magaalada ugu horreysa cagta ka soo saareen, inta kalena waa dhiman tahay. Xoreenna waxay ka rabtaa intaan hadda socota iyo inta u soo socota. Waxaan u malaynaa meeshan muddo 15 sano ayay haysteen cadowga Al-Shabaab, wakhtigoodii waa dhacay. Xamaraan ka soo baxnay annaga, Beledweynanu nimid oo reer Hiiraanoo dagaal xooggan ku jira oo nimanka mar hore iskala dagaalamay welina ku wadaan u nimid, wayna soo dhoweeyeen, haddana waa nala socdaan. Reer Guriceel oo ayaguna mar hore ka sii horreeyey reer Hiiraan oo Shabaabka iska celiyey oo iska soo raacdiyey, ayaguna garabkeenna socdaan. Saddexdaas bilood oo deriska meeshan ka han kuwa soconnaa, kamana hari doono nimankan insha Allahu ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Go'aamada aan soo qaadanay, intay qof Soomaali dhib ku hayaan inaanan ka harnaan go'aansannay. Dhallinyarada naftooda soo hurtay oo soo aada nimankan inay la dagaalamaan, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Niyadooduna waxaan u malaynaa maanta inay inta shalay ka fiican tahay iyo inta daraad. Berrina waxaan rajeynaa inay ka sii fiicnaatay intaas. Dadka deegaanadan degan dad gunnimada u nugul waaye runtii marka laga hadlo. Ummadaha kale meelo lagala dagaalamaa jira, meel la isaga celisaa jira, meel laiskugu soo baxaa jira.
Ayagii deegaankan iyo guryahan tirada badan iyo magaalada weynka badan leh, waxaan u malaynayaa in yaroo koobanaa ku dhex jirtay intii aad tiri ka baxa magaalada. Hub waa haystaan, waa ka warqabnaa. 10 wiiloo tiraawdhe anna guryaheena naga bixi maysiin, naga taga, waa laga waayay. Tan waa aragnaa, magaalooyinka damban waa arki doonnaa haddii Alla yidhaha, bal sida iguna yeelaan. Laakiin waxaan sheegaynaa annagu inaanan haddii ay dadnimo yeeshaan wax iska celshaan waa soo dhoweyn doonnaa. Doqonnimadii ay qabeen hadday sii haayaan looma istaagi doono, kuwan waa laga dulqaada haddii Alla yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa waktigooda inuu iska dhammaado kuwan oo aysan dad damba sii dhibi doonin. Niyad xumada iyo dulinimada ay qaadanayaan oo ku jirta dadka deegaanadan degan iska baxshaan. Deegaanada qaar waxaa la arkay qaybo ay haystaan, qaybana maaragta laga ceshaday, laakiin dad ayga dhammaayay la wada haysto oo hal qofoo wax iska dhaha ayna jirin, oo kii madaxa taaga inta orda oo maaragtay Xamar u ordaa iyo meel kale iyo magaalooyinkaas kale oo raggu xoraysta. Doqonnimadaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaan noo ballan inaan iska celinno, guryihiinana ku soo laabta. Cidda idin tiraahda guryihiina kuma laaban kartiin, iska celiya. Annagaba ha ahaato, laakiin guryihiina aad ka qaxdeen oo dad waayeela, ilmihii wixii dhammaay in duurka loo bixiyo oo duurka ku yihiin, waxaa idinkaga sharaf iyo qiimo badan inaad guryihiinana ku noolaatiin, deganaatiin. Ciddii idin tiraahda ka baxa aad iska celisiin. Waa duyuusnimo nin adoo kale ina gurigaada inta ka bax ku yiraayo ilmahaada iyo duurka gey, ayadan wax dhiboo ku haystaa aanay jirin, inaad ilmahaada duurka u waddo oo guryahaad ka qaxdo. Dadka deegaanada degan annagu waa dadkeeni, waa dadka inaan xoreyno u nimid meeshaan. Meesha anoo xoolan uma soo doono, xilna uma soo doono. Labadaasaa dadku ku wararsan yihiin. Waxaan u nimid meeshaan inaan ka xoreyno baktigaan haysta, maadaama ummadda deriskaas ay iska xoreeyeen. Inayna kaashadaan, ayna garabsadaan aan ka sugaynay. Kaashii garabsigii waa weli waa uga fadhinaa, diyaara ulanaha annaga inaan garabkooda istaagno oon ka celinno nimanka khawaariijta oo shayaadiinta ummadda dhibaateeyey. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaali ah, nimankan inaan iska bixinno wax noo dhaamo ma arkayno. Aan isgarabsanno, aan iska wada celin nimankan. Waxaan rajaynaynaa meeshan hadda maanta kuleelka iyo oraxda ka jirta, nimankan inay niman shayaadiin yihiin waxaa caddaynaysa meelihii laga xoreeyey gobolkan Hiiraan. Markaan imaanayna xataa meelo aan dhulalka aan soo marnay, meelaha qaar ayagoo haystaan soo marnay dhulkan Hiiraan oo laga bixiyey. Markaan nimid kabacdi, inta hore looga baxsan Ilaahay roob uu ku dejiyey oo barwaaqo. Markaan nimid, intii anugu nimidna waa barwaaqo, haddana kabacdi roobaa ku da. Meeshan jilaalka oo aan wax badan roob aysan ku di'in, waxaan rajaynaynaa maadaama laga baxshay in Ilaahay roob keeno. Waana arki doontiin insha Allahu meeshi laga qabtoona ama laga raacdeeyo, Ilaahay barwaaquu ka dhigaa. Inay shayaadiin yihiin taasaa idin caddaynaysa. Marka waxaan leenahay nimankaa iska celiya, doqonnimada iska daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.